Kulankan cashada ah ayuu Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya, ahna mulkiilaha Hotel Elite, ku casumay madaxda wasaaradda warfaafinta iyo kasoo qaybgalayaasha bandhiga safarka iyo dalxiiska Soomaaliya oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Intii uu kulanku socday ayaa la dhiirigeliyey dalxiiska, iyadoo la sheegay in Soomaaliya ay leedahay dhul dabiici ah oo muwaadiniinta iyo ajaanibtu ay booqan karaan, loona baahan yahay in la muujiyo in dalku yahay mid nabdoon oo ammaankiisa la isku halayn karo, si loo bedelo aragtida qaldan ee ah inaan xilligan dalxiis loo tegi karin Soomaaliya sababo ammaan awgeed. Madashan ayaa lagu gorfeeyey muhiimadda ay dadka iyo dalka u leedahay in la kordhiyo fursadaha iyo goobaha safarada iyo dalxiiska, iyadoo la isla qaatay in kor loogu qaadi karo sumcadda Soomaaliya, dhaqaale hor lehna uu kasoo xiroon karo.
Ganacsatada waxay keeni karaan labadii maalmood wixii ka dhacay, dhiirigelintii ka dhacday, dad badanoo boqolaal Soomaaliya ay wax badanoo faa'iidaa ka heleen, shirkaduna ay sumcad ka heleen. Kabacdina dee waa ujeedaaba hoteelkan oo kale oo dalkanaga inuu ah hotel dee five star oo Soomaaliya laga furay, xeebtan quruxda badan ku yaala. Marka waxaan rabnaa inaan bedelno dhaqankii hore, aan ku bedelno dhaqan ah inaan ka faa'iidaysano xeebta gadaasheeda ka guuxaysa oo dad u baahan iyo dad ku dalxiisa. Marka dalxiiska dalkana waa isbedelaa, in badan ayuu isbedeli doonaa, shaqo badan ayaana ka qaban doonaa haddii Alla idmo.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xayir Maareeye, ayaa sheegay in Soomaaliya ay burburkii kasoo kabatay ayna leedahay dhul nabdoon oo leh goobo bilicsan oo loo dalxiis tegi karo.
Munaasabaddaa weyn ee laga sheekeeyey ee labada maalmood aynu ku jirnay ee quruxda badnayd ee rajo soo celinta ahayd, rajo soo celinta ummadda Soomaaliyeed lagu soo celinayo rajada. Runtii aniga iska dhaaf qof kale, anigay dareenkayga wax ka beddeshay, u arkay in aan u dhownahay, sidii hadda Cabdilaahiba sheegay, inaynu u dhownahay nabaddii iyo quruxdii iyo soo kabashadii Soomaaliya. Garoon waxay ahayd muujinaya dhallinyartii halkaa isugu timid, dadkii halkaa isugu yimid, waxay muujiyeen Soomaaliya inay dhinac fiican oo quruxsan leedahay iyo in rajada Soomaaliya timid oo aanu hadda waxyaalaha yaryar ee dhiman ama dadka niyaddooda ku jiray, iyadoo xilli qarax xunina ku dhacay aynu ka soo baxnay. Yacni rajada ay ummadda u soo celisay guda iyo debed iyo xidhiirka lasoo samaynayo, sida dadka ay u beddeshay ma malayn karaysaan.
Toddobaadkii hore Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey siyaasadda qaran ee dalxiiska Soomaaliya oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, waxaana sii kordhaya goobaha dalxiiska ee gobolada dalka iyo caasimadda laga hirgelinayo. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.